Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii siirada ahaa, Alkhulaasatu albahiya fi tartiibi axdaathi asiirati annabawiya. Waxaan kusoo jirnay si khaasa qaabkii saddexaad ee nabiga sala allahu alay wasalam siiradiisa loo daraasan jiray, oo ahayd nabiga sala allahu alay wasalam markii uu soo hijrooday ee magaalada Madiina uu soo aaday, sanadkii labaad dhacdooyinkii dhacday ayaan ku jirnay. Kitaabku wuxuu ka sheegay ama uu ku sheegay dhacdooyinkaas inay ahaayeen 21 xadad. Xadadkii waxaa noogu dambeeyey sagaalaad ee ku saabsanaa inay ghaswatu Badar dhacdo. Kii 10aad ayuu sheekhu halkan ka bilaabayaa. Wa fii hadihi sana, sanadan dhexdeeda waxaa dhacay, fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda oo sanadkii labaad ee hijriyada ayaa furidat la farad yeelay zakaatulfitri, zakada loo yaqaana zakaatulfitriga, oo markii ramadaankii uu saa u dhammaadayba zakaatulfitrigii oo qofka zakada maaragtay jirkiisa uu ka bixinay badankiisa ah ayuu nabiga sala allahu alay slam lagu farad yeelay. Wa furida, sidoo kale waxaa la farad yeelay azakaatu daatu nusubi, zakadii nisaabka lahaydna oo xoolihii ka bixaysayna, hadday xoolo tahay, hadday dahab tahay, hadday ganacsi tahay, xoolihii ka bixaysayna sideedaba iyadana waa la farad yeelay oo nisaabkeedii wadata. Wixii maaragtay Ilahay xaggiisaa laga qadaray subxaanahu wa tacaala nisaabka la bixinaya. Marka sanadkan labaad ayaa, sanadii labaad ayaa la farad yeelay zakadii ayaa la farad yeelay. Wa fii marjicihim, nabiga sala allahu caleyh wasalam markay laabteenba min Badrin, Beder ay ka laabteen, 3 maalmood buu Beder ku sugnaa nabiga, oo intii maaragtay la aasayey muslimiintii meesha ku dhimatay 14-tii nin ee saxaabada ayuu nabiga meesha joogay, iyo wixii maaragtay axdaaftan iyo qaabkii la isku wareysanayay iyo xaaladdii. Markuu nabiga saa u laabtayba, tuwufiyat, waxaa la oofsaday Ruqayatu binti Rasuuliillah, gabadhii nabiga oo Ruqaya la odhan jiray, gabadhiisa weyn ee Zaynab ayay ku xigtay. Waxay maaragtay u dhaxday oo qabay Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabada nabiga ka mid ahaa, khaliifkii saddexaad ee islaamka. Sidaa darteed saxaabigan dagaalkii Beder kama qaybgelin, saxaabadii dagaalka Beder aan ka qaybgelin ee u suurtagelin ayuu ku jiray. Nabigaana rabay sala allahu caleyh wasalam. Markii gabadha xanuunsatay ayuu yidhi: gabadha anigii adig kama wada tegi karnee, adigaa zawjkeedii ee ku har ayada oo maradkeedii iyo jiradeeda ka warqab. Wuxuuna nabigu u ballanqaaday sala allahu caleyh wasalam sida qof Beder ka qaybgalay oo kale inuu maaragtay loola dhaqmi doono, maadaamuu nabiga amarkiisu ku haray. Sidaa darteed khanaa'imtii markii la qaybinayay nabiga sala allahu caley wasalam wuu siiyey. Saxaabigan wuxuu kaloo uusan ka qaybgelin heshiiskii la odhan jiray Sulxul Xudaybiya, isna waan gaari doonaa. Isagana nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu u diray Quraysh xaggeeda loo diray. Cumar buu nabiga intuu u diray yii: rasuulka Ilaahayow, anuu nin nabadeed ma ihi, ee nabadda iyo waxaas Cuthmaan baa igaga fiican iyo maaragtay howlahaas, ninkaas u dir. Sidaasaa isaga loogu diray. Markii meesha uu tegayna way reebeen nimankii isaga ahaa, waa la xabisay oo waxay dhaheen xabsi guri baad saacaddan wixii ka dambeeya. Marka markii heshiiskii la isdhaarsanayay, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara markii la leeyahay, asaga kumuusan jirin, laakiin hadihi yadu Cuthmaan buu yiri nabiga sala allahu alay wasalam, kanna waa gacantii Cuthmaan, isagaa nabiga isku gacmaha saa isku geliyey oo nabiga saxaabadiisa waa la mubaayacoonayeen, gacantay gelinayeen. Hadihi yadu Cuthmaan buu yiri nabiga, asagaa sala allahu alay wasalam u mubaayacooda. Marka labadaas dhacdaba kamuusan qaybgelin, laakiin nabiga sala allahu alay wasalam sida qof ka qaybgalay buu ku tiriyey ninkan asaga. Wa fii marjicihim, markay soo laabteen min Badrin ay ka soo laabteen, tuufiyad, waxaa la oofsaday Ruqayatu binti Rasuulillah ayaa la oofsaday, gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda oo min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, bishii Ramadaan oo min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, awaakhirteedii inay tahay baa loo badinayaa, ayuu qatala wuxuu diray Cumayr ibnu Cadiyin ninka la yidhahdo radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, ayaa wuxuu dilay Casmaa bintu Marwaan, gabadha la yidhahdo alyahuudiyata ee yahuudiyadda ahayd, dhalasho ahaan.
Yahuudiyad may ahayn, laakiin diin ahaan bay yahuud ahayd. Bisababi adaaha lilmuslimiin, dhibaatada ay dhibaateyn jirtay sababteeda muslimiinta. Qisadan culimmadu waxay isku raaceen inay tahay qisa daciifa ah oo qiso aan jirinba inay tahay la isku raacay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu caleyhi wasalam xilligiisii gabdhaha iyo carruurta lama dili jirin. Gabdhaha iyo carruurta lama dili jirin nabiga sala allahu alay wasalam xilligiisa. Marka qisadan culimmadu waxay u badiyeen inay tahay qisa daciifa ah. Dagaaladii nabiga sala allahu caleyhi wasalam, khaswaadkii uu ka qayb gala nabiga, laguma dilin nabiga gabdho iyo carruur laguma dilin. Sidaa darteed culamada qaar waa daciif bay leeyihin, qisadan ayada way u badinayaan. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu kharaja rasuulahi, rasuulka alla baxay sala allahu caleyhi wasalam, ila almusalla, meeshii dadka lagu tujinayay ayuu u baxay. Masaajidkii nabiga uu dhisay oo magaalada Madiina ka dhisay, markii ramadaanka uu dhammaaday nabiga sala allahu caley wasalam waa kala baxay dadkii meesha la yidhahdo musalla alciid, meesha la yidhahdo oo haddana masaajidkan Masjid Bilaal la yidhahdo agtiisa ah. Hadda meeshaas ayada masaajid yar baa laga dhisay si macnaha goobtaas goob calaamaysan ay u noqoto oo xasuus ahaan. Marka meeshaas ayuu nabiga sala allahu alay slam dadka kula soo tukaday salaaddii musallal ciidka ahaa. Wa kaana dalik, arrinkaasna waxay ahayd awalu kharjatin, bixitaankii ugu horreeyey, kharajahaa binnaas, dadka nabiga uu la baxay, ila almusalla, meel maaragtay salaad loo maaragtay lagu tukadana uu oola baxa nabiga, lisalaati alciid, salaaddii ciid. Marka sida fadliga badan culimmada waxay leeyihiin haddaysan dhibaato dhicin oo roob iyo ama khowf uusan jirin, waxaa fadli badan salaada ciidda in lagu soo tukada meelaha bannaanka ah, aadku bannaanka u ah, dadka dhan wada qaaday in lagu tukada ayaa fiican bay leeyihiin culimmada. Haddii laakiin roob jiro ama maaragtay arrimo kale ay jiraan, amni ha ahaato wax kale ha ahaato, markaas dadka masaajidooda ayay ku tukanayaan salaadii ciidda. Marka nabiga sal lla ly slam sunnadan waa sunnadii ugu horreysay uu jideeyey ayay ahayd, isagaa ugu horreeyey sala allahu calay wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu kharaja rasuululah, rasuulka alla baxay sala allahu caleyh wasalam, ila almusallaa uu baxay, fa sallaa bihim, dadka waa tujiyey salaata alciidi. Hadda masaajidka nabiga hortiisa meesha qiblada ah ayay ku taallaa meeshaas iyada oo dadku way sii marmaran. Wa kaana dalika, arrintaasna waxay ahayd awalu kharjatin, bixitaankii ugu horreeyey, kharajaha binnaas, dadka nabiga uu la baxay, ila almusallaa, meesha salaada xaggeedana oo la baxay, lisalaati alciid, salaada ciida si loo u soo tujiyey nabiga dadka. Wa fii shawaalin, bishii shawaal oo min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, waa ramadaanka ka dambe, ayuu qatala dilay Saalim ibnu Cumayr ninka la yidhaahdo oo saxaabada nabiga ka mid ahaa, Abaa Cafakin alyahuudiya ninka loo yaqaano ayuu dilay. Waa litaxriidihi, ninkan boorinta uu dadka ku boorin jiray, calaa rasuuli, rasuulka alle sala allahu alay slam. Qisadan ayadu waa qiso sax ah. Qisadan ayadaa qiso saxa way leeyihiin culammada oo jirtay. Ninkan asaga ah ee la dilay, Abaa Cafakin alyahuudi ninka la yidhaahdo, sidoo kale asagana diin ahaan buu yahuudi ahaa, laakiin dhaqan ahaan wuxuu ahaa ama dhalasho ahaan nin maaragtay ansaar ah ayuu ahaa. Marka ninkan waxaa dhacday qisadan, ninkan nin 120 sano jira markaan la dilayo, 120 sano sida Waaqidii ay soo guurayaan culammada qaar. Ninkan asagaas kicitaan buu lahaa, dadku ku bixi jiray, nin dhib badan oo gabyaa oo af qabeen ah ayuu ahaa. Marka isagoo 120kaas sano jiro ayuu ahaa nin maaragta aad active u ah. Marka nabigana wuu necbaa sala allahu caleyh wasalam iyo muslimiinta aad buu u necbaa. Isagoo marka awalka horeba wax saluugsanaa ayaa markii dambe qiso isaga ku adkaatay dhacda. Qisadana waxay ahayd ansaar iyo intaysan nabigu u soo hijroonin dagaal 120 sano socday dhexdooda ka socday ayaa jiray oo aad ay isugu baaba'een ansaar. Inuu dadku haddaysan diin kala celinaysa jirin way isku baaba'ayaan. Inta badan dadka maaragtay diinta iyo maaragtay ama cilmiga ama aqoonta ka fog ayaa isdila. Haddaba waa aragteen Soomaalida dadka isdilo oo islaayo ama dadka dadka ku booriya oo maaragtay ama lacagaha diro oo dadka muslimiinta qoryaha isugu dhiiba, waa dadka ugu jaahilsan khalqiga. Qofka aqoon markuu leeyahay qof walaalkiisa macna darro kuma dilayaba. Dad dhan baa isdilaya, markaas waxaad maqlaysaa ceel baa la isku dilay ama meel bannaan oo iska eber ah oo wax daga jirin, magac ahaan oo annaga reer hebel ah ayaa arkaysa. Niman baa hadda kahor waxaa la yidhi ceel isku kor dagaalay laba qola. Markay ceelkii isku kor dagaaleen oo saddex iyo laba iyo iska dileen Ayaa isla ceelkii ama goobtii ayaga ahaydoo meydkii ay yaalaan bay dhaheen, war nimanyo aan heshiino. Haddana isla ayagun baa haddana heshiiyey. Nin baa hadlo wuxuu yidhi, war nimanyo, innagoona raggaan naga dhimaninba waa heshiin karnay, ma ayagaan khiyaamaynu yidhi, ma raggaan naga dhintay baan khiyaamayna, annagoo ayagoon dhimaninba waan heshiin karnay. Marka inta badan jaahiliyadda ayaa aad arrintaas ayada saameyn oogu leh. Qofka jaahilka ah ayaa dadka dilo, macna darrana ku dila, laakiin qofka aqoonta leh oo Ilaahay ka cabsanaya qof walaalkiisa macna darra maba ku dilayaba. Inta badanna waxaa weye dadkaas ayaga isdagaalaya hadhow way heshiinayaan oo ee waxa la khiyaamayo oo sida saxda uu ninkaa uu sheegayo waa dadkaa dhimanaya oo la boorinayo. Marka nimankan reer Ansaareed dagaal aad u cajaa'ib badan ayay soo mareen. Dagaalkii marka waxaa lagu dilay mararkii u dambayso nabiga uu soo hijroon jiray agteeda, uu soo hijroon rabay nabiga agtiisa, ayaa laba nin isdishay. Nin la yidhaahdo Suwayd ibnu Saamit oo maaragtay Ansaar odayaasheeda waaweyn ka mid ah, kaba qabiilada oo caan ah, ayaa waxaa dilay nin la yidhahdo Mujadir ibnu Ziyaad. Nin la yidhahdaa dilay. Mujadir ibnu Ziyaad markuu dilay ninka asaga oo Saamid ah, Saamidkaas wiil uu dhalo Xaarit la yidhahdo, Xaarit ibnu Saamit, Xaarit ibnu Suwayd ibnu Saamit nin la yidhahdo, iyo Mujadirkiiba ayagoo weli sida colaad isugu qaba in ninka aabihiis dilay wey ayuu nabiga imaaday, waana islaameen labadoodiiba, islaamnimadii diinta islaamka ay qaateen. Markii diinta islaamka qaateen oo muslimiin noqdeen, Xaaridkii weli cuqdadii kama bixin. Cuqdadii ninkan inuu aabbihiis dilay ah waa ka bixi weyday. Ilaan cuqdadu ma ogtahay waxa weeye waa wax xun, qofka hadday mar fadhiisato qalbigiisa aad bay u xuntay. Soomaalida waxay dhahdaa kal dareen gale kalsooni ma gasho. Mar haddii laabtaadu wax galaan waa eber, ama waxay dhahaan laf siday u jabtay uma kabanto. Mar dambe hadday mar laf jabto, mar kale inay si kale sideeda u kabanto ma dhici kartay dhahaan. Ninka cuqdadii waa ka bixi weyday. Cuqdadii markii ka bixi weyday ayaa sariyaadkii waxaa loo badinayaa sariyaadka in loo wada baxay, sariya oo nabiga uu diray inay ku wada jireen. Markaasuu ninkan wuxuu sameeyey sariyadii iyadoo lagu jiro ayuu ninkii Mujadir ibnu Ziyaad ahaa ayaa la dilay. Ninkii Xaaris ahaa oo aabihiis oo horey loo dilay ayaa ninkii dilay, iyagoo muslimiin isla ah oo labadoodaba gaalo la dagaalamaya. Arrinta ayada ahayd nabiga sala Allahu alay wasalam waxyi baa loogu sheegay inuusan ninkan asaga ah gaal gacantiis ku dhimanin ee ninkaas Xaarith ibnu Suwayd ibnu Saamit uu dilay. Mar haddii nabiga arrinta loo sheegay, qoladii nabiga, qoladii ninkan uu ka dhashayna arrintaa waa tuhmeen, hadalkii baa fara batay. Nabiga sala alla alay slam waxyaa lagu soo dejiyay ninkan inuu Xaarith dilay, Mujadir ah. Mujadirka iyo ninkan hadda la dilaya Abacakafin alyahuudina waa isku qolo, waa kaaba qabiilkiisa. Nabiga sala allah alay slam faysale iyo amar buu soo saaray ninkan in ninkaas loo dilo loo qisaaso, maadaama dad muslimiin jaahiliyada intii laga baxay dad muslimiina meeshii inay dadka noqdaan la rabay, maanta asagu arrinkan la imaaday ha la dilo yiri, nafsu binafsi waa loo dilayaa. Waana awaa'ilul islaam, waqtiga shareecada la saldhigayo wey. Markaan ayada ninkii waa la dilay Xaarith ah, maadaama uu ninkaa walaalkiisa asaga dilay isagoo soo islaama muslim ah. Ninkii yahuudigaa marka arrinkiibuu haddana aad ooga kacay. Wuxuu yidhi awalka horeba waxaa way dad gun aad ahaydeen, idinkoo balaayadaasi soo dul saaray oo dadkan qaxoontiga ah isdul keenay oo waxaa weeye islaam islaam iyo waxaan wax shaqaynaya ma wax jira maahe, haddii goormee haddana maaragtay ka kacaysaan, haddana maanta waa ka halkaanay maraysaa in maanta raggiinni la laayo ayaad maraysaan xaaladiinni waka. Marka Xaaridkana dilaan ka wada, Xaaridka iyo ninkana isku qolo ah oo macnaha ninka loo qisaas sidiibuu u kacay. Marka ninkii marka hadalkiisii iyo maaragtay buuqiisii inuu farabato ayay noqotay. Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisu yiri, ninkan nin islaam ana maaha, muslimna ma aha, waana nin ummaddii rafaadinayee, yaa qabanaya oo u baxaya ninkan asaga. Ninkan marka Saalim ibnu Cumayr la yidhaahdo oo ninkan Abacakafka ay qaraabo dhow yihiin oo nin muslim ah oo aad u cajaa'ib badan ah oo iimaan badnaa ayay rasuulka ilah ana igu daa ninkan asaga. Bes muddo maaragtay yuu weydaysanayay. Habeen buu marka dambe gurigiisa ooga dhacay asagoo meel bannaan ah jiifo. Waa nin waayeel ah, waayeeladu waa necab yihiin kuleelka. Isagoo bannaanka iska jiifo iska leyrsanaya oo la kala seexday ayuu u tegay. Markaasuu waranka halkaa ka geliyey ilaa laftii dhabarka dambe uu ka jibiyey. Markaasuu weliba ku lelejiyey. Markuu ogaaday inuu ka baxda naftiibuu haddana darbiga ka booday. Qisadiisuu marka sheegaya. Wa fii shawaalin, bishii Shawaal oo min haadihi sana ka mid ah ayuu qatala dilay Saalim ibnu Cumayr ninka la yidhahdo saxaabi ah Radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, Abaa Cakafin alyahuudiyi ninka la yidhahdo, litaxriidihi, waa boorintuu dadka ku boorinaya, calaa rasuulillahi. Nin afqabanna waa ninkan oo shaacir ah. Wa fii shawaalin, shawaal waxaa dhacday oo min hadihi sana, isla sanadan ka mid ah, oo isla sanadan ka mid ah ayuu qazaa rasuulah, rasuulka alla duulay sala allahu caleyhi wasalam, Bani Sulaymin, nimanka loo yaqaana Bani Sulaym ayuu ku duulay. Oo dagaalkii Badar dagaalkii ka dambeeyo nabigu uu duulo sala allahu alay wasalam, xataa balaqa, ilaa uu gaaray Alkudra meesha la yidhahdo, ilaa uu nabiga gaaray. Nimankan reer Bani Sulaym ah ayaa waxay noqdeen niman magaalada Madiina korkeeda degan oo laakiin looga taag waayo waxa loo yaqaan isbaaro. Jidkiibay dadka u galayaan, khaasatan dadkii muslimiinta inay dhibaan. Marka edbintooda ayuu nabigu u baxay sala allahu caleyh wasalam. Markii dambena dagaalkan asaga heshiis bay qaateen, heshiis buu kusoo dhammaaday. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, bacda ghaswati Badrin, Bader ghaswadeedii, bishahrin, bil wax ku dhadhow ayay haajarad soo hijrootay Zaynabu bintu Rasuulillaahi, gabadhii nabiga sala allahu alay wasalam Zaynaba, oo ayadu tookadii hore way ka hartay. Tookadii hore dadkii waxa keenay wuxuu ahaa Abaa Raafici ninka la yidhahdo, ayada ninkeeda ah oo ilmahabreedna ay ahaayeen, ninkeedii ah, iyo maaragtay Zayd ibnu Xaaritha oo nabiga sala allahu alay wasalam wiil asaga markaas uu tabani wiilkiisi nabiga camal u ahaa. Markii dambaa tabaniga la xarimi doonaa, ayaa nabiga ehelkiisa soo raray, gabadhiisa Sawda iyo uu qabay iyo maaragtay gabdhihiisi kale. Gabadhan marka ayadu way dib martay inal ninkaana qabay. Markan ayada ana ninkeedii weli muslim ma noqonin. Qaswatu Badr ragga lagu qabtay oo 70-ka ayuu ku jiray. Nabiga sala allahu alay slam gabadhiisa Zaynaba, maadaama asaga wax kale oo lagu furta la haynin, kuul qaali ah oo dahab ahayd oo hooyadeed nabiga Khadiija ay siisay oo qaad aad qaali oogu ahayd ayay keentay. Marka akhiiran nabiga sala allahu alay wasalam kuusheedii iyo ha loo celiyay, saxaabadu isku afgarteen, ninkiina adu waa la sii daayey. Balan nabiga marka wuxuu kula galay, maadaama uusan uu gaal yahay, weli muslim uu noqonin, in nabiga gabadhiisa uu keeno sala allahu caleyh wasalam. Ballantii ayadeed buu fuliyey. Isla markiiba Bader wax yar bil ka bacdi uu gabadha wuu keenay. Jidkaa loo galay oo dhibab baa dhibay. Qiso dheer wey qisadaas ayadaa. Akhiiran laakiin way soo hijrootay isla sanadan ayada dhexdeeda. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda, bacda ghaswati Badrin, Bader ghaswadeeda bacdigeed, bishahrin, bil wax ku dhadhow ayay haajarad soo hijrootay Zaynaba bintu Rasuulillaahi, gabadhii nabiga ayay soo hijrootay. Ilaa marka dambe sanadkii afaraad ghaswatu Bani Mustaliq ayuu soo islaami doonaa. Markaasuu nabiga sala allahu alay slam asagii gabadhiisa isku hagaajin doonaa nabiga, laakiin intii hore nabiga waa kala geeyey maadaama isagoo gaal ah. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu tasawaja guursaday Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, Faatimata bintu Rasuulillaah, gabadhii nabiga ayuu guursado. Markaas adeer uu ugu quman yahay. Marka uu guurka qaraabada macnaha markaas wixii ka horreeyey xoogaa dhanka islaamka ma jiri jirin, laakiin nabiga sala allahu alay wasalam ninkan oo ilma adeer ahaayeen ayuu gabadhiisii nabiga uu dhalay oo ninkan uu adeer oogu qumaya markaas, inkastoo nabiga ilma adeer ahayn lakiin adeer ahaan buu ugu qumayay, ayuu nabiga u guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu tasawaja guursaday Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu Faatimata ayuu guursaday binta Rasuulillah. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayaa aslama, waxaa islaamay Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxiyi ninka la yidhahdo Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi, xiinamaa ra'aa, markuu arkay, calaamatan, calaamad oo min calaamaati nubuwati, nabinimada calaamadeeda ka mid ah. Markuu nabiga ku arkay calaamad calaamadii nabinimadiisa caddaynayso ayuu islaamay ninkan asaga. Ninkan asaga ah Cumayr ibnu Wahab waan soo marnay qaswati Badar markaan ka sheekaynaynay. Waa ninkii Quraysh ay dirtay ee jaasjuuska iyo sahanka u ahaa inuu soo tiro koobo ciidamada muslimiinta. Nin afqabeen ah oo aad maaragtay dhanka dagaalada iyo waxyaabahan ku fiicanna waa ahaa. Quraysh dhexdeeda waxaa loo yaqaana shaydaanu Quraysh baa la dhihi jiray, dhibkiisa dartiisa. Nin dhib badan oo maaragtay qaabku u shaqaynaya aad aan loo fahmin ayuu ahaa ninkan asaga, dhagar badan. Shaydaanu Quraysh baa lagu magacaabi jiray ninkan asaga. Markii Beder laga soo laabtay, ninkan wuu sii odarasay, wuu sii qiyaasay meesha inay dhibaato ka soo socoto. Dadkii firxaday ee baxsaday ee cararka ku gaaray Maka ayuu ku jiray. Wiilkiisi laakiin oo la yidhaahdo Wahab ayaa laakiin la qabtay, dadkii la qabtay ku jira. Wuuna ogaa, wuuna maqlay in xoolo lagu sii daynay dadkan la qabsaday, wax xoolaa weynna ma haynin.
Nin marka asaga ay qaraabo ahaayeenoo reer Bani Jumxa isla ahayeenoo Safwaan ibnu Umaya la yidhahdo, oo asagana aabihiis Umayat ibnu Khalaf meesha lagu dilay, ayaa dhacdadii bay ka sheekaysteen iyo see wax u dhaceen, war maxaa ina gaaray? Waa la isla sheekaystay oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa, wallaahi xayaato iyo nolol kharaar bay noqonaysaa, nolosha macaanba ma leh marba haddii odayaashii Badar la laayay, raggii Badar lagu laayay. Wuxuu yidhi markaan anigu haddii ninkaa hadda xoole iyo waxbaa dadka lagu furanayaaye aan xoole haysan lahaa, ciyaalkan oo hadda aan dhalay oo inay iga dayacmaanna aan ka yaabanahay aysan dhici lahayn, Maxamed intaan u tagaan bedeli lahaaba gebigiis, ummadda waan ka kaafin lahaa buuri. Waana la yaqaano nin cajaa'ib badan oo wuxuu maaga bes ay taan ahayn, shaydaanu Quraysh la yidhahda. Safwaan baa wuxuu yidhi, wiilkaaga waxaad ku sii dayn lahaydna anaa ku siinayo, carruurtaadana anaa kaa sii haynayo, ee aduu arrinkaas aad go'aansatay ma ka dhabayn kartaa? Inal waa lagu yaqaana nin go'aan adag baa tahay. Haa, waan ka dhabayn karaa, waay anu labadaas shay unbaa idhibays bes ah. Ma sidaas ahaa? Labadaas ba anigu daa yidhi, si sir ana ku bax. Wuxuu yidhi arrinkaasna soo gabagabeeniyo, mar dambe ninkaas waxaa weeye yaan laisugu imaanin, Maxamed dambaa wax sameeyey iyo dhibay iyo dad yaan la dhihi. Bas sidii baa lagu soo baxay arrinkan. Wuxuu yidhi qari ani adiguna ha noo ahaato. Sidii buu ninka ku baxa. Marmarsina aan ku baxana waan leeha, wiilkaygaa meesha iiga xiran buu yidhi, anigu oo hadda aragtidayda wax dhib oo weyn ma keenayso, wiilkaygaan u socdaan baan dhihi buu yidhi. Sidii laisugu ogaabuu magaalada Madiina ka degay. Seeftiisina waa sii afaystay, weliba sun buu sii geliyey, hawsha waa sii diyaar garoobay. Markaasuu magaalada Madiina imaada asagoo seeftiisa u jeeni qaarsanta. Qofkii ugu horreeyey oo arkay Cumar ibnu Khadaab buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa nin balaaye arag ah oo qofka inuu shar u socday in kale aad u kala fahmo ayuu ah oo daras badan. Wuxuu yidhi ninkan asaga waa cadowga Ilaahay, alkalb waa cadowga Ilaahay weeyuu yidhi ninkan asaga. Waana ninkii tiradaanada u sheegay gaalada maalintii maaragtay Beder. Ilaahay baan ku dhaartay waxa wanaag ah lama socdee, ninkan aan wuxuu yidhi la soconna xaaladiisa, inkastoo wiil ka xiran yahay laakiin aan la soconno yidhi, ninkan wanaag lama socde, anaa la dhashay, anagu waxaa weeye raabtigiisa noogu ahaa Cumar. Marka ninkan wuxuu yidhi nin dhib badan weeye, meel bay qaraabo ka ahayeen, anaa aqaanay la socdo yidhi. Waa la soo dejiyey asaga iyo seeftiisii baa laisku keenay. War maxaa la socotaa? Wuxuu yidhi nabigaan rabaa inaan, wuxuu yidhi Maxamed baan rabaa inaan arko. War seeftan maxay tahay markaa? Waxba weyn ma taraysuu yidhi. Seeftu ma seef maxay taraysaa? Bederba waan la aaday, maxay ii tartuu yidhi. Arrinkii baa nabiga loo gudbiyey, soo geliyuu yidhi nabiga, asaga iyo macnaha seeftiisoo soo geliyey. Markaasuu nabiga waraystay, ancim sabaaxan buu yidhi, subaxa wanaagsan, wax saasuu ku salaamay. Markaasuu yidhi nabigu, anagu salaantaada salaan ka khayr badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala noogu bedelay, taxiyatu ahli ljanna, assalaamu calaykum baan isku salaamnaa buu yidhi nabiga, salaantaada uma baahni. Markaasuu yidhi ayadaa unbaa dadka lagu salaami jiray, ayada unbaa adiga naftirkaaga dadka ku salaami jirtay, tan hadda unbaa lagu siiyey, wax saas ah. Kaftan baa meesha ka dhacay. Maxaad la socotay waay? Wuxuu yidhi waxaan la socday wiilkaygaas oo asiir ah ayaan maaragtay ayaan idiin soo raadsaday. Wuxuu yidhi Cumayrow run ii sheeg, usduqni. Wuxuu yidhi wax kalaan la socday ma laha. Seeftaan garabka kugu jirta maxay tahay waay? Markaasuu yidhi qabaxa allaahu min suyuufin, seef allaha xumeeyaba, wahal aqnatnaa shay-an can yowmi Badrin. Beder maxay noo tartay buu yidhi, dagaalkii Beder oo lagu hoobtay waan wadanay, maxay noo tartay? Seef allahaba xumeeyu yidhi, seef waxba ma taraysaba. Nabiga sala allahu alay wasalam marka waxyi baa loogu sheegay ninkan arrinkiisii. Soo adigii ninka la yidhaha Safwaan meeshaas iyo meeshaas midna wada fadhiisanin oo arrinkaas ballan sukumaada soo qaadan inaad aniga disha. Ninkii asaga ahaa meeshiibuu ku yaabay, markaasuu meeshii ku tawxiidsaday. Wuxuu yidhi arrinkan asaga aniga ninkaa unbaa isogin. Waxaa weeye marka maanta wixii ka dambe waxaan ogaaday buu yidhi in aad nabi tahayba oo qof Ilaahay moogi cid kale inaysan kuu sheegin, cid kalena saddexaynaysana malu yidhi, Ilahay baana saddexaynaya. Ninka asagaa meeshiibuu ku islaamay. Maqaalaadkii Cumar ibn Khadaab tacliiqa ama commentiga uu ka dhiibay waxay ahayd hadalkiisa: Ilaahay baan ku dhaartay ninkaas markii u horreysay soo degay oo hashiis ka soo degay, doofaar waan ka necbaa buu yidhi, doofaar la ahwanu calaya min khinziir, doofaar waan ka necbaa buu. Hadda uu islaamayna wiilashayda aniga aan dhalay mid ka mid aan ka jeclay, dadka kuwa ka mid ah ayaanba ka jeclay buu yidhi. Marka ninkii asaga ahaa maadaamuu nin dhib badnaa ahaa ayuu nabiga sala allahu alay wasalam la hadlay, faqihuu akhaakum fii diinihi wacallimu alqur'aan wa adliquu asiirahu nabigu sala allahu alay wasalam. Qofka hadduu islaam islaamnimadiisaa lagu furan jiray, Walaalkiin diintiisa wax ka fahansiiya, qur-aankana bara, wiilkiisana u sii daayay buu nabigu yiri sala Allah alay slam. Amarkaasuu nabiga bixiyey. Marka nabiga markuu muddo joogay oo qur-aankii uu wax ka bartay oo diintii wax ka fahmay, ayuu yidhi rasuulka ilaahayow, maadaama aan carabkayga kugu dhibay oo markaan maka joogo wax kaa sheegi jiray oon diinta islaamka in badan aan wax ka sheegay, waxaan rabaa buu yidhi meel kastoon diinta islaamka ku jaa'ifeeyey inaan maanta ku ammaano oon maka ku laabtaan rabaa. Ninkii asaga ahaa ee Safwaan ee soo diray ninkii kolba dadkiibuu waraysan. Markuu andiyaatul Quraysh imaado, rag meeshay ku fadhi ku dirirkoodi, yaa wuxuu dhihi mar dhow waxbaa dhici doona ogaada. Intaas bisuu dhihi, markaasuu ka aamus. War maxaa dhici rabo? Waa waqca cajaa'ib badan oo qaswatu Badar iyo hilmaansiin doonto yaa dhici rabto. Marka dambe ninkii waa daahsaday, dhowr bilood buu ninka maqnaa oo intuu diinta baranayay. Markaasuu mar kastaba Madiino, war Madiino qof kastoo ka imaada wuxuu dhihi war ninkii Cumayr ibnu Wahaba ma aragteen? Maya, maana arag. Markii dambeba ninkii oo muslima u imaaday, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna, yuu ku salaamayba, waa islaamay yidhi niyo war waa see waay. Wuxuu yidhi arrinkii aniga adiga aan maaragta ku sheekaysanay ayaa la ii sheegay buu yidhi, soo sidiisii ah iyo macala waqtigii iyo saacaddii. Marka anigu waan islaamay, adigana islaamnimaan kula jeclay islaam. Markaasuu yidhi islaami maayo. Safwaankan asaga sanadii sideedaad fatxu Maka u islaami doonaa laakiin. Markaasuu meelihii Quraysh oo dhan isugu tegi jirtay ayuu imaaday. Markaasuu diinta islaamka sheegay. Markaasuu yidhi nabigii inka dhashay ee adinka dad idinkugu xigay meeshaad karaamayn lahaydeen ayaad hoojiseen ood maaragtay dagaal la gasheen ood waddankiisa ka celiseen. Anuu maanta waxaan ii caddayn inaan muslim ahay, asagana aan taabacsana. Arrimihii islaamka oo dhan ayuu sheegay ninkii asaga. Inay dilaan bay dabceen, laakiin Safwaankii oo asaga qaraabada ahayeen baa yidhi ninkaas yaan loo dhawaan, ninna madaxana waa ah. Marka ninkaa qisadiisii ayuu daraf yar ka soo qaatay. Wuxuu yidhi wa fii hadihi sana, sanadan dhexdeeda ayuu aslama islaama Cumayr ibnu Wahbin ninka la yidhahdo Aljumaxiy, xiinamaa ra'aa markuu arkay calaamatan calaamad oo min calaamaati nubuwati, nabiga sala allahu caleyh wasalam calaamaadkii nabinimadiisa ka mid ah. Wa fii shawaalin, bisha shawaal dhexdeeda oo min hadihi sanati ayay naqada waxaa buray yahuud, naqada waxay burisa dheh yahuudu Bani Qaynuqaac nimanka la yidhaahdo, yahuuddii deganeyd magaalada Madiino, nabiga watiiqooyinka uu la galay, heshiiska uu la galay kuwa ka mid ah ayaa ballankii buriyey. Alcahda, ballankii ayay buriyeen. Ballankii hadday buriyeen, nabigu wuxuu yidhi magaaladan ma wada joogayna, waa un laba un: inaan dagaalanno oo dagaalkaa Ilaahay wuxuu nagu kala siiyo aan ku kala baxno, oo maalinka aad naga raysan ama idinka rayn, ama maahe inaad si nabada ku baxdaan oo dagaal inan gelin. Nabiga markaas ciidan badanna waa lahaa sala allahu calay wasalam. Faxaasarahum nabiyu, nabiga ayaa go'doomiyey nimanka ayaga, wuu go'doomiyey, cunaqabateyn ayuu saaray sala allahu alay wasalam. Wa ajlaahum, nabiga waa ka raray cani lmadiinati, magaalada Madiinana waa ka raray. Magaalada ma wada dagaalanayne, mar haddaad heshiiskii ka baxdeen dad ballan laba ma tiine, ama aan dagaalano ama magaaladan ka baxa. Waa ismiisaameen, waxay dhaheen mar lama dagaalami karna, aan iskaga tagno Khaybar iyo dhulkaas iskaga guran. Marka waa ka tageen magaalada Madiina dhan, waa ka tageen. Rafaadkoodii iyo ballaburiskoodii iyo balaayadoodii waa la kala tagay dadka. Marka cadowga sidiisaba hadduu ku dhex degan yahay, ama inaad dhinac ooga baxdo ama inaad dagaalantaan wax ka dhexeey bale. Wa fii shawaalin, marka bishii shawaal dhexdeeda min hadihi sanata ka mid ah ayay naqada burisay yahuudu Bani Qaynuqaac nimanka la yidhahdo alcahda, ballanka ayay burisay. Faxaasarahum nabiyu, nabiga ayaa go'doomiyey sala allahu alay wasalam. Wa ajlaahum, waana ka raray can ilmadiinati, magaalada Madiina. Wa fii dilxija, bishii maaragtay siditaallow xijo dhexdeeda oo min hadihi sanati ka mid ah, waqacad waxaa dhacday qaswatu Sawiiq ayaa dhacday. Sidoo kale nabigaa la socday sala allahu alay wasalam. Sidoo kale ayagana niman mooryaan ah oo dadka jidka u gelayay ayay ahaayeen. Meeshaas Sawiiq la yidhaahdo oo Maka iyo Madiino u dhexaysa ayay ayadan ahayd. Wa fii dilxijati, bishii dilxija dhexdeeda aydan sidoo kale oo min hadihi sanati ka mid ah, sanadii labaad, tuwufiya waxaa la oofsaday Cuthmaan ibnu Madcuunin saxaabiga la radia allahu canh. Wa dufina, waxaana lagu duugay bilbaqiic, qabuuraha Baqiic oo masaajidka nabiga sala allahu alay slam daris la ah oo jambiga ku hayaba ayaa maaragtay ayaa lagu duugay. Wa huwa asagu ninkan oo Cuthmaan ibnu Madcuun la yidhahdo awalu man maata, waa qofkii ugu horreeyey oo ku dhintay Madiino, bilmadiinati, magaalada Madiino, oo min almuhaajiriin ka mid ah, dadkii soo hijrooday oo muhaajiriinta ahaa ninkii ugu horreeyey oo si iskiisa u dhintay oo magaalada Madiinana ku dhintay ayuu ahaa ninkan asaga. Ninkan asaga ah wuxuu caan ku ah waa ninkii ugu horreeyey oo nabiga sala allahu calay wasalam yiri wey rasuulka ilaahayow, naftaydii Waxay aad u jeceshahay shahwada iyo maaragtay inaan guursado oo maaragtay xagga haweenka aad u jeceshahay, anigana cibaadadan aad u jecla oon rabaa. Rasuulka Ilaah, ma ii fasaxaysaa inaan isdhufaano xiniyaha iska saaro? Nabiga sala Allah alay slam marka waa u diiday. Nin cibaado badan buu ahaa ninkan asaga, tabatul badan oo Ilaahay inuu u go'a aad u jecel ayuu ahaa. Nabiga marka waa ka diiday sala Allah alay slam. Qofkan inaan qofka waxa weeye hadduuba xiniyaha iska saaro, haddii shahwadii iyo dareenka dhan baa ka tegayaba. Qofka Ilahayna wuxuu abuuray waxa asagoo shahwada iyo dareenka kale inuu naftiisa cadaadiyo oo naftiisa cibaadada kula halgamo ayay qiimo ku leedahay. Marka midaasuu nabiga sal alla alay slam ka codsaday ninkan asaga, waana ka diiday nabiga. Nin cibaado badanna waa ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhacdo kale oo ah markuu dhintay ayay Caaisha tiri innahu min ahli aljanna, ninkan asaga waa ahlu janno, qiimigiisii sharaftiisaan aqaan. Markaasuu nabigu weydiiyu yidhi yaa Caaisha, wamaa adraak, inuu ahlu janno yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay baan ku dhaartay anoo nabi Ilaahay abo inaan janno geli doono shaki baa igaga jiro, yiri nabiga. Marka waa marka la leeyahay qofka markuu dhinto waan u rajaynaynaa jannada, waan u rajaynaynaa haddii wanaag uu ku dhintay, khayr uu ku dhintay, hebel nin wanaagsan buu ahaa, insha Allahu waxaan u rajaynaynaa jannaan u rajaynaynaa, waa inaan dhahnaa. Laakiin waa inaanan jasminin oo la dhihin qofkan waa ahlu janno waan ku dhaaran karaa inaan la dhihin wey, ama waa ahlu jannaba inaadan dhihin. Marka jannada waa biyadi Ilahi bay ku jirtaa. Waxaa uun jannada loogu bishaariy qofkii dadka jannada loogu bishaariyo casharatul mubashiriinka unbaa janna loo goyn karaa oo la dhihi karaa waa ahlu janna, sababtoo naskaa sheegay kuwaas ayaga. Wa fi hadihi sanati kataba rasuulullahi almacaaqila, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Halkaana nagu joogaysa.
Allah.